Saaxiibayaal, meel walba joogtaan, Premier League toddobaadkan waxaa la arkay in dhammaan kabtanada horyaalka ay xirnaayeen calaamadda kabtannimo ay ku xardhaneed calaamadda qowmuluudka ama khaniisiinta. 12 sano ka hor ayaa la diiwaan geliyey sheekadan inay bilaabaan reer galbeedka, taa oo bisha November ilaa December dhammaadkeeda loogu talagalay in lagu weyneeyo calaamadaasna xirtaan dhammaan kabtanada horyaalka Ingiriiska. Laakiin toddobaadkan wiilka Masaarida ah ee ka tirsan kooxda Ipswich Town, ahna kabtankooda, wuu iska diiday sheekadaasi, isagoo xirtay calaamadda kabtanimo aysan ku xardhanayn calanka khaniisiinta, isagoo sheegay inuu ku faanayo diintiisa Islaamka, waqtiganna uu xiran doono calaamadaasi. Kooxiisa Ipswich Town ayaa war qoraal ah soo saartay ku sheegtay inay ilaalinayaan xiddigan diintiisa, isagana aysan ku qasbi doonin inuu xirto calaamadaasi kabtanimo. Laakiin dhammaan kooxaha Premier League markii laga reebo Ipswich Town, kabtankeeda way xirteen calaamadaasi khaniisiinta lagu dabaaldegayo ama lagu muujinayo, lagu weyneynayo. Calaamada garoonka dhammaan ayaa laga dhigay mid ah in calankaasi lagu xardho ilaa November ilaa December gabagabadeeda ayaa sanad walba sameeyaan horyaalka Ingiriiska. Laakiin toddobaadkan wiilka Masaariga ee Muslimka ah sheekada waa uu diiday, waxayna noqotay mid aad ay ugu farxeen dhammaan muslimiinta dunida ku nool. Dhacdadan Premier League toddobaadkan ay ka dhacday, ilaa bisha December gabagabadeedana calaamadaas ay xiran doonaan kabtanada horyaalka Ingiriiska. Sidaa u aragtaa wuxuu sameeyey kabtanka.